Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran Legre Shergare. Araadaadii waxay kula tahay ka dhiiba adigoo la wadaagaya saaxiibada hadba xogaha iyo dhacdooyinka halkan aan kusoo gudbino. Haddii Alowin raallu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: yaa kusoo baxay doorashada kuraasta tirsigoodu yahay Hob 025 iyo Hob 81. Waxaan idiin soo gudbin doonaa doorashada ka socota Dhuusamareeb iyo kuraasta la doortay. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmadaasi Daynile. Xog ayaan idinka siin doonaa. Qoorqoorna waxaa looga digay qorshe uu ka rabo kursiga xildhibaan ay isu hayaan Mahad Salaad iyo Caliyare Cali. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kursigaasi oo markaasi iminku buuqiisu uu gaaray heer Galmudug oo dhan uu saameyn uu ku yeesho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xiisadaasi iyo Qoorqoor tallaabada uu qaadi karayo. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan haddii Alwin Raalli uu ka noqdo saaxiibada sida tooska aan ugu xiranow waxaa ka mid noqon doonaa oo aad ku daawan doontaan Cali Guudlaawe oo ku sugan weli Beledweyne iyo kulamo uu halkaasi uu ka wado. Xogo iyo warbixino ayaad ku daawan doontaan haddii Alwin Raalli uu ka noqdo. Qodobada ayaan ku jejeexi doonaa wax barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, kusoo biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Yaa kusoo baxay doorashada kuraasta Hob 025 iyo Hob 81? Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya ee ay deegaan doorashadoodu tahay deegaanada maamulkaasi. Doorashada oo lagu bilaabay kursiga Hob 025 ayaa waxaa isku soo tagayay laba musharax oo kale ah Maxamed Abuukar Cali oo loo garan ogyahay Jacfar, oo ah guddoomiyaha maamulkaasi degmada Daynile, iyo Xasan Cali Cismaan oo mar dambe isaga tanaasulay tartankaasi. Jacfar oo loo qaaday cod gacantaaga ayaa ku guuleystay kursiga Hob 025, waxaana uu helay cod gaaraya 100 cod, sida uu shaaciyay guddida doorashada. Waxaa ka tanaasulay tartanka Cali Xasan Cismaan. Waxaa ergadu hab gacantaag ah ugu codeeyeen musharax Maxamed Cali, waa Maxamed Abuukar Cali Jacfar, waxaana ogol uga codeeyey 100 ergada ah, waxaana maya keliya u codeeyey hal ergo. Wax ka aamusay ma jiraan. Sidaa daraaddeed waxaa ku guuleystay doorashada kursiga Hob 025 Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo helay 100 cod, ayuu yidhi guddida doorashada Galmudug oo shaaciyay natiijadaasi hordhaca ah. Sidoo kale kursiga labaad ee Hob 081 oo ay horey ugu fadhisay Maryan Cariif Qaasim ayaa waxaa kusoo baxday Marwo Cadar Cali Maxamed Shalaq, waa markaasi Shalaqbeen, oo heshay 71 cod, waxaana iyada markaasi u tanaasushay Nasro Maxamed Dalabey oo kula tartami lahayd kursigaasi. Kuraastan ayaa qeyb ka ah doorashada baarlamaanka markaasi dhinaca xubnaha Galmudug kasoo baxaya, gaar ahaan magaaladaasi Dhuusamareeb. Si kastaba, doorashada Golaha Shacabka ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo ka hor 25-ka bishan aanu ku jirno ee February, iyadoo markaasi kadib la dooran doono guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, waa federaalka, waa Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, kadibna madaxweynaha ayay noqon doontaa. Qoorqoor ayaa looga digayaa qorshe uu ka rabo kursiga xildhibaan ee isku hayaan Mahad Salaad iyo Caliyare Cali. Suldaan Mahdi Suldaan Cabdirasaaq oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uga digay in shakhsi gaar ah uu xiro kursiga uu tirsigiisu yahay Hob 147. Kursigan oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in loo xiray Mahad Maxamed Salaad oo ah xildhibaanka hadda ku fadhiya kursigaasi. Waxaan rabaa xaqiiqo jirta oo run ah inaan ka hadlo kursigan Hob 147. Maamulkiisa iyo taladiisaba waxaa iska leh jufada la yidhaahdo Bah-in Xasan. Markii hoos loo sii daagana jufooyinka ka kooban ayaa markaasi iska leh maamulkiisa. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor oo madaxweynaha Galmudug ah asagu ma lahan, mana maamuli karo, shaqana kuma laha, ayuu yidhi Suldaan Mahdi Suldaan Cabdirasaaq. Suldaanka ayaa tilmaamay in 16 sano ee lasoo dhaafay ay kursigaasi isku bedelayeen qoyska Maxamuud Salaad Tarabi iyo Mahad Maxamed Salaad oo wiil iyo adeerkiis ah. Kursiga Hob 147 mar waxaa 8 sano hayay oo uu ku fadhiyey Maxamuud Salaad Tarabi. Muddadaasi uu joogay si kasta ha ku joogay, waxaa markaasi laga soo gudbay 8dii sano ee ku xigtayna waxaa isla markaasi ognahay in afartii sano ee lasoo dhaafay, afartii sano ee hore, ay niman ganacsato ah ka boobeen dadkii iska lahaa, ayadoo dadka oo dhan ay taagan yihiin oo la leeyahay ha loo tartamo ayay habeen madow la guureen.
Afartii sane ee xigtayna markay Cadaado tagtay, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa dhaqaale iyo farsamo iyo xoog iyo xeeladba ugu qaaday Mahad Maxamed Salaad, ayuu yidhi Suldaan Mahdi. Waxaa kaloo uu yidhi 16kaasi sano kursigaasi sooma dhaafin raaska ama qoyska Maxamuud Salaad Tarbi iyo Mahad Maxamed Salaad Tarabi. Dadka uu markaasi kursigan ka dhexeeyana waxay xaq u leeyihiin inay kursiga u tartamaan, waxay xaq u leeyihiin inay wax doortaan iyo in la doorto. Marka caafimaadka ummadana wuxuu ku jiraa inuu kursiga wareego oo lagu tartamo. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi waad ogtihiin kursigan wuxuu ka dhexeeyaa markaasi Babaanshe, Suubiye iyo Ayaanle, bahdaasi in Xasan la yidhaahdo ayuu ka dhexeeyaa. Ceer kaloo talo iyo tusaale ku leh ayaa jira oo xaq u leh inuu ku matalo. Marka kursigaasi asaga ah iyo markaasi qof ayaa loo xirayaa, Qoorqooraa xiraya iyo Mahad Salaad ayaa loo xirayaa, waa dulmi, cid laga yeelayaa iyo cid laga aqbalayaana ma lahan, ayuu yidhi suldaanka oo markaasi ka hadlayay kursigaasi Caliyare oo ah guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo Mahad Salaad ay isu hayaan, labaduba ay doonayaan inay kusoo baxaan. Suldaan Mahdi ayaa madaxweyne Qoorqoor uga digay inuu iska horkeeno dad ka wada dhashay shaqsi gaar ahaan kursigaasi uu xirana aysan hadhow ka saari doonin. Waxaan rabaa in marka hore Ilaahay laga cabsado, dadkana aan fidno laga dhex abuurin. Madaxweyne Qoorqoorna waxaan leenahay ganacsatada ii timid iyo hebelaa kursigaasi kula saaxiibay ma kaa bixinayso eediisa. Nin muslima haddaad tahay ummadda ha isku dirin, dan dhaqaalena ha dhex markaas ha ka dhex raadin, ayuu yidhi Suldaan Maxamed waa Mahdi Suldaan Cabdirasaaq oo arrimahaasi ka hadlayay. Suldaanka ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay isagoo wareysi dheer amaba hadal dheer jeediyey inay magacyadooda sheegi doonaan ganacsatada uu sheegay inay kursigaasi u xaglinayaan dhanka Mahad Salaad haddii aysan ka wada waantoobinna boobka ay ku hayaan. Ganacsatadaas aan hadda ka hadlayaa haddii iyaga laftoodu Ilaahay iyo ummaddiisa ka xishoon waayaan waxay noqon doonaan inaan si toos uga hadalno oo magacyadooda warbaahinta ka sheegno. Waxaan leenahay isqadarinta amaba isqarinta aad isqarinaysaan ka jooga, dhabarkiina muuqdaa waa loo jeedaa, waxaan aada ugu jirtaana Ilaahay uga baqa. Guud ahaan ummadda kursigaasi iskalena waxaan leeyahay kursigaasi ha loo tartamo oo si cadaalada ha loogu tartamo, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Suldaan Mahdi. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta ayaa fahamsan in guddida doorashada Galmudug ay doonayaan inay ka fogaadaan wax kasta oo eedeymo ah oo ugu imaan kara maamulka kursigaasi, ha yeeshee uu cadaadis ka haysto dhanka madaxtooyada Galmudug, kaasi oo liddi ku ah habraacyadii doorashada ee horey markaasi amaba horaan lagu heshiiyey. Kursigan ayaana sidoo kale doorashadiisa la qaban doonaa Axadda ina soo aadan, waa berito, taasi oo markaasi ahba mid iyadu iminku si weyn indhaha lagu wada hayo, maadaama kursigaasi uu ka dhexeeyo markaasi Mahad Salaad iyo Caliyare Cali. Mahad oo inta badan lagu tiriyo inuu yahay xubnaha sida weyn u dhaliilsanaa madaxweyne Farmaajo ayaa wajahaya Caliyare Cali oo ah markaasi xubin si weyn ugu tiirsan amaba kaga ag dhow madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Cali Guudlaawe Xuseenna waxa uu kulamo ka wadaa magaalada Beledweyne oo weli uu ku sugan yahay. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta la kulmay qaar ka mid ah dhalinyarada galbeedka magaaladaasi Beledweyne. Madaxweynaha iyo dhalinyarada ayaa iska wareystay xaaladaha guud ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyagoo madaxweynaha la wadaagay dhibaatooyinka ka markaasi ka dhalinyaro ahaan haysata. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa uga mahadceliyey dhalinyarada reer Beledweyne booqashada ay ugu yimaadeen hoygiisa, waxaana uu sidoo kale u caddeeyey in door muuqda ay ka yeelan doonaan dowladda Hirshabelle, hay'adaha amnigana ay markaasi kala shaqeeyaan ammaanka magaalada, maadaama dhowaan ay ka dhaceyso markaasi doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa markaasi weli wada kulamo kala duwan ee uu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne, halkaasi oo uu markaasi tabashooyin badan oo jiray uu ku xalinayo kadib markii booqasho markaasi lama filaan ahayd oo si weyn loo soo dhaweeyey oo halkaasi uu ku gaaray, taasi oo u muuqata in madmadow badan uu ka dhex jiray maamulka Hirshabelle, gaar ahaan Cali Guudlaawe iyo beesha degta gobolkaasi Hiiraan ama beelaha degaba uu markaasi si weyn u xaliyey intii uu markaasi magaaladaasi Beledweyne uu joogay oo kulamo dhowr ah uu la yeeshay dadka dega markaasi magaalada Beledweyne, gaar ahaan labadiisa dhinac. Halkan waa nuxurka wararka daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay ka mid noqo legre shirgare araahdaadii waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba xogaha iyo dhacdooyinka halkan aan kusoo gudbino, dhacdooyin warbixino kale ayaan idiin soo wadnaaye. Nabadiina saaxiibayaal.